Khayryadaha isku soo sawiri lahaa. Filimka qaybtii diblomaasigu ka gala, xidhiidh buu raadiyey, maalgashi buu dalka u doonay. Waxa weeyaan macnihii xagga diblomaasiyadda ayuu xoogga saaray. Taasna mid laysku ogaayo, mid lagu ballansanay iyo mid la rabay midna maahayn, ilaa hadalka run baa laga sheegay. Qodobka koowaad ee dhibay horta waa qodobkaas. Masalada labaad ee iyaduna waxa weeyaan aad iyo aad u khatarta ahi waxa weeyaan cayayaanku ama waxaan jeermiska loo yaqaana meel uskaga mooye meel nadiifa kuma dhasho. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayey oo aad uga shaqeeyey waxa qabyaaladda la yidhaaho inuu hoos u dhigo, bacdama ay qabyaaladdu tahay jawiga qura ee environmentka qura ay dadkan ku noolaan karaan. Taasina waxay u arkeen in haddaan hadda laga guntan qayladooda mar dambe oo ay qayliyaan inaan cidi dhegaysan doonin. Sidaa darteed qabyaaladdu hoos u soo degaysa ayay arkeen, waxaana danti sheegtay ama ay ku kalliftay inay xaaladda aloosaan, waayo qalalaasahaas dhexdiisa mooye meel kale wax kama qaban karaan, waayo tayo ma leh, aqoon ma leh, raganimo ma leh, xitaa xaraga dagaal iyo gobonnimo ma leh. Absolutely political prostitution waa terminologyga ugu habboon ee aan walaashan ka ammaanaystay, waana filinka qaybtay ka yaqaanaa. Midda saddexaad, labada qodob waynu sheegnay, qabyaaladda hoos u dhacday iyo Cabdiraxmaan Ciro ka tallaabsaday dabinkii loogu talagalay ee ahaa dagaalkaas bari. Midda saddexaad ee iyaduna waxa weeyaan soo dedejisay howlahan maxay tahay, walaalayaal? Waxa weeyaan adduunka isbeddel baa ka dhaca. Sideedaba dadku hooduu kala leeyahay, hooduu kala leeyahay. Qof habeendhaladaa jiro Ilaahay la kulansiiyo. Cabdiraxmaan Tuur bade saasaa Ilaahay ula kulansiiyey. Waxa weeyaan wixii intaa la baritaariya socon waayey, ninkii dee kaga warkeenay buu ahaa. Haddaba isbedelada adduunka ka socda ee geopolitically, ma garanaysaa, ay adduunka ay naga weyn, Ilaahay baa weyne, loolankiisa ka dhex samaysmay ayaa waxaa muuqatay saadaasha siyaasadeed saadaal odhanaysa ninka kani isagoo markabka ah waxa weeyaan heehaabaya dul saaran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gasiirad dahaba ku furi doonaayo, dusha laga ictiraafi doonaa. Haddii halkaa waxa weeyaan waxaas macnihii dee percentagekeeda Ilaahay bay naga yaqaan, laakiin haddiiba ay dhacdo waxa weeyaan ninkaasi maalin buu qabasho lahaa gooraan la qabanayn ayaa iman doonta. Saddexdaa qodob oo isbarkan baa horta hawsha tan imanka wada. Waaye imanka iyo dan maxaa waaye tala ah? Taasi warbixin bay hayde. Maxaa inoo tala ah horta? Tala waxa weeyaan innagu marka hore haddaynu reer Somaliland nahay qabiilo inaynu isku abbaarno maaha, ee waxay ku qurux badan tahay fikirka khaldan ee dhagaraysan ee waxa weeyaan dib u socodka ah inta hogaaminaysa iyo inta midnimada iyo walaaltinimada iyo horumarka doonaysa, labadaa gruub baynu kala nahay horta. Reera maaha. Aad iyo aadna waan uga digayaa in la reereeyo. Waan ogahay dad reeraha hoosgelaya oo reera waxa weeyaan ay ku irkanaya oo markay qadhaadhaato tolla ayay odhan doona. Soomaaliduna waa qodobka qura u nugushahay, waanu shaqayn doonaa haddii aan laga baaraadegin oo aan laga sii gaashaaman. Laakiin innaga afkeenna waxa weeyaan dadku waa labada gruub: waa gruub wanaag doonaya, horu socod doonaya, horumar doonaya, iyo gruub, ma garanaysaa, dee wax xil la doonaya. Sidaa haddaba markay tahay, walaalayaal, maanta Cabdiraxmaan Ciro waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay, hadalka halkiisa loogu tagaayo, waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay maadaama loo aqoonsan yahay inuu madaxweynihii dalka yahay, maadaama uu yahay taliyaha ciidanka ugu sarreeya, maadaama uu yahay ninka loo aqoonsan yahay, loo og yahay adduunku waxa weeyaan uu kala xaajoodo Somaliland, koox yar oo qalalaasa wada oo halka laga soo, ma garanaysaa, dira aanu ognahay ayaa iga madoobaysay. Annaguna ka yeeli mayno, international communityguna ka yeeli maayo, Ilaahayna ka yeeli maayo, taariikhduna cid uma naxariisato. Sidaa darteed maanta dowlad baa tahay, kitaabka argagixisada u furtaya waxa weeyaan xagga dhaqanka ka gashaya, awooddaada kala isticmaashaya. Falalkan Hargeysa ka dhacaya waa falal argagixiso weeye, waxa weeyaan terrorism weeye, magac kale oo loogu yeedhi karaa ma leh. Dhacdo laba, saddex, afar, shan, wuxuu hadday soo noqnoqdaan, absolutely waxa weeyaan waa argagixiso. Argagixisadaas iyada lafteedu dhowr meelood bay dhabarka ku hayn kartaa. Ma wax internal ah oo within the border of Somaliland aba, mise waxa weeyaan argagixiso dhabarka ku haysa argagixiso ka sii weyn oo hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud ka socota iyo federaalka oo waxa weeyaan inala dagaalamaya, Mise dowladaha kale ee siyaasadeenna faraa kula jira ayay dhabarka ku haysa? Taa lafteedu waqti bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dad loo xil saaro, waxay u baahan tahay guddi, ma garanaysaa, amni iyo aqoon siyaasiyiinba isugu dhafan. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay alwaqtu kasayf in lam taqtachu qatacak. Waqtiga waxa weeyaanay macnihii dee wax hadda kuu suuro gelaya waqti aanu kuu suuro geli doonin baa jira. Amuur kastaana dalo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Cabdiraxmaan Ciro taasaa le. Qodobka aan kaga baxaya hadalka wuxuu yahay doodaha jaban ee dadka Garxajiska lagu harowsado. Dadka Garxajiska sida xaqiiqda ah, anuu qabyaalad ka hadlay, laba masaleba waa dadka way dheeri. Waa dad horta wanaag ku talagalsan oo mar walba niyad sami iskaga nool. Mee cidda kula ballantay niyad samida iyo wanaagga anigu ma ogi. Taas horta waxa weeyaan waa dhibaato. Dhibaatada kale jirtaa waxay tahay kalsooni xad dhaafa oo saayida oon fadhigaba laga kacayn. Walaalayaal, labadaasi boqortooyooyin badan bay soo burburiyeen. Siyaasadda kugu socota nooceeda haddii aanad ka diyaar garoobin, waxa weeyaan waa lagu marsanaya. Waxaa xasuusataan oo aa fahantaan oo maskaxdiina marnaba aan ka bixin qarankaas isagoo qurux badan oo dhammaystiran oo isku dheelitiran oo bulshadiisu ay isku jirto oo waxa weeyaan aad iyo aad u qurux badan, iyadoo adiga lagaa cararayo, waa tii dabka laga shiday berigiisa iyo adigoo iyo dagaalkii halkaa ka dhashay. Waxa weeyaan waa tii dee wixii aynu isla ogeyn inteennani qolka baynu iman jirno, caaqilkuna oo ka markhaati, wixii aynu ka dheregsanayn ee dhammaanteen aynu ogeyn waa tay dhaceen. Ceebtaa intaa le ninkii waxa weeyaan Ilaahay dhabarka u saaray ee nasiibkiisa ay noqotay, maanta wuxuu rabaa intuu aayar intuu ka siibto inuu adiga dhabarka kuu saaro oo yidhaaho waxaa adaa ka mas'uulaha. Beenta lagu celceliyaana run bay u ekaata. Ku adkaysta inaydan qaybta dembigaas qayb ka ahayn. Sidoo kale ku adkaysta nin kale wuxuu qarribay inaan xaq laydinku lahayn. Dalku waa laba qaybood, waa internal iyo macnihi exterior ama wax debadda, waa gudaha iyo debadda. Debadda soo hagaajinteeda waxa weeyaan goortaad gudaha hubsato ayaa xaq lagugu leeyahay. Nin intuu debadda iyo gudahaba soo qarribay gambadh inuu kuugu fadhiistaa oo kolba habar foolla iyo mid kaloo faruuran oo waxa weeyaanay naafada magaalada kuu soo urursada, waa ducfi iyo gunnimo adiga kugu socto wey. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Cirow, far uma dhaqaajin kartid nimanka markii horeba kibirka iyo adyadda loola tegey ee wixii rag yeeli jiray yeelay. Hawli waxay taallaa Hargeysa, hawli waxay taallaa waxa weeyaan madaxtooyada hadhqodaalkeeda. Ilaa garashadaydu waa intaas, haddaan been sheegaysa Ilaahow calaamayga if. Cabdiraxmaan Cirow, dhibaatada madaxtooyada taalla iyo shacabka kama dooni kartid Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo meel ka fog. No, absolutely.
Inaadeer afkaaga ku qabay abwaanow, nin wax badan og baatay, wax badan baynu ognay. Arrintu Hargeysay taal, ma taalo Laascaanood, waa runtaa.
Ma Hargeysay taalla, Hargeysay taalla.
Markaa ii faahfaahi.
Inta Walaal de waad waxa weeyaan waad fahmi doontaa. Wuxuu yidhi intaad Maleeshiya baktiday miina gelinayso maska laba afla ayaa ku jira guriga kuu muuqda isba waa munaafiqa, maxaa loo makeli waay? Sida xaqiiqda ah, ha, sida xaqiiqda ah arrintu maanta kuma salaysna in laga ganacsado dareenka bulshada. Hadalkanaan sheegaya wallaahi waa run oo bilaahi waa run oo tallaahi waa run. Haddii aan ku ogahay maanta dadkan aynu sheegayno wax yaroo raganimo ah haddaan ku ogahay, in yaroo gobannimo ah haddaan ku ogahay, xaraga dagaalan haddaan ku ogahay, qaabkan waxa weeyaan intaan madal imaado uma dhigdhigeen hadalka. Laakiin waxa weeyaan qanjidh, waa jiri, waa dad aan lahayn ethics, waa dad aan dhaqan lahayn, waa dad xitaa macnihii magac iyo imanka qarankaa dhan ee waxa weeyaan fuqa dhulka daree fuqu bararay, waxa weeyaane waa ilka lun dad liqay, ma qajilsana, way soo indhacadyihiin, madal hayse soo taagaya. Hadda eeg, waa arkayseen Ilaahay maalintuu ka xayuubiyey 5 sano hurdaan galay Muuse. Waa message. Messagekaasi waxa weeye qofkii anthropologyga dhigtay wuu fahmayaa dadka kan qiyamka qaabka aynu ka fahansannahay iyo waxa weeyaan macnihii bani aadamnimada heerkaynu ka joogno heer ka duwan totally ayay ka taagan yihiin oo ka aaminsan yihiin. Haddaba dhiil buuxa iyo dhiil dhiman haddii la isku dhufto, kooda dhibtoon waa garanaysaa. Hadal waxaan kusoo ururiyey, walaalayaal, bulshada reer Somaliland weerar dibaddu kaga socda oo weerar federaalku kaga socda.
Oo weerar Hargeysa gudaheedu kaga socda. Iyagaa ugu door le. Markaa Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, warniyahow, waad talasamo waad muujisay, gobonnimo waad muujisay, farshaxan siyaasadeed waad muujisay. Haddii lagula garan waayo oo waxa weeyaan gudnimadan lagu sii adkaysto, war aabbaheed ha wastee, maantaad kursiga saaran tahay, meel heblaayadii laynagu xaman jiray ka xidhba, aabbaheed ha wasto. Haddii wallaahi wabilaahi watallaahi, Maxamedow, anoo nin Xirsi Cismaan reer Burcaa baa hadalkaa leh. Aniga baldee ha laygu soo daaca, maxaa laga qaaday? Runtu waa taaniyo rag waxaan ku maamul yaqaan ama ku maamuus mase inaanu nahay oo tullima meerta noota. Haddii aad idiiddo anoo 30 sannadood gobonnimo iyo laandheeranimo uga maqnaa, waxa weeyaan markii aan imi adoo waxa weeyaan qarankii qaawiyey oo ceebeeyey oo qarankiiba curri qoosh ku dhacay, curri qoosh kale uu noqday qarankii dhammaa, haddaad weliba niic ila daba qaado, dee waaye aniguna waxaan ku ridaya walwaal baan ka tuuraya. Beelaha Daaroodna waxaan u sheegaya, oryaane, waxaa noola ficiltamaysaa sidii dad noocadiinaasoo kale isu wata oo siyaasad ka midaysan oo dhaqan ka midaysan oo tala ka midaysan oo dagaal ka midaysan. Qaabadaasaa noola ficiltamaysa. Sida xaqiiqdaasi waanu iska kiin celin lahayne, dee Ilaahay baa gun nala dhaliyey, gun baa Ilaahay nala dhaliyeyo. Waxa weeyaan nin walba halkaa la haya halkaa kama qoslayn. Maamadaas way i goysay. War Daaroodow, innagu deris baynu naho, da waynu isdagaal naqaani. War waataynu dagaalka u ballami jirree, waxbaa naga sii ahe, waxbaa naga sii intaynu kala hagaajinayno, bal dagaalkan fadlan kor noogu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reexaan Bari baan siinaya, Reexaan Bari soo dhow.
Ka dhacay.
Walaal, hawl baan yara hayaa ee qof kale sii.
Wareedhe, anigaa ku anaa ku mardii inanta anigaa ku yar xigaye.
Waayo, serious, Abris baa ka horeeya, Abris baa ka horeeya, Abris baa ka horeeya Daalis.
Iyaga kale war Abris si Abris baa.
Waa Abris way badan tahay, Abris soo dhow.
Maxamedow, anu waxaan la yaabay, mid baan la yaabay saaxib. Reerkii Garxajis markuu kursiga doonayana waa naqaan wuxuu ku hadlayay, markuu fadhiyana waa iminkee, wuxuu ku hadlayana waa la arkaya.
Dee haya, shaanidii aad Silaanyo ku qaribteen mid ka daran baaba dadkii baa laynaysaan, wixina gurigii Muuse gelaya. Intaa laba Ciise Muuse dishaan ayuu wuxuu gurigii Muuse gelaya. Ciise la odhan Ciise Muuse waa istilay, habara walaa digaysa gurigii Muuse
War ta gudaheena, ta gudaheena waxaa ka daran barigii waad arkaysaan. Barigiina marka lagu soo hadal qaado rag dadkaa Garxajisa meesha saaran, hadday wiil tahay iyo hadday gabarh tahayba, waxay taagan yihiinba annagu Dhulbahanta waxba uma hayno oo waxa weeye nabad waxa Dhulbahanta maanta ma nima nabad qaatayba. Dadkana ma siyaasadii bayna fahamsanayn. Anigu waxaan garan waayay laba mid: reerkan kursiga ku fadhiya inaanay siyaasadda fahamsanayn iyo inay isku muxiba jeclaysteenba reerkan kale Dhulbahanta la leeyahay. War Dhulbahanta maanta wuu go'ay, wuxuu taagan yahay waqooyi bari ayaa nahay. Horta bal dhegeysta.
Yaa gooyey markaan Dhulbahante?
Horta wixii gooyeyba ha gooye, laakiin wuxuu taagan yahay.
Waan ku dhegaysanaynaa, noo sheeg sideebay ku go'een, noo sheeg.
Siday ku go'aanba waa la wada yaqaanaa, siday ku go'eenba maanta.
Adaanu ku dhegaysanaynaa.
Qariiradu maanta sheeganaya kulmoonay.
Annagu baylahdii ninkii hore qaban mayno walaal, wallay naga tahay.
Horta Waxba ha qaban, damba waad qaban doontaa, waayo qariiradu sheegan.
Baylahdii adeerkaa qaban mayno. Wallaahi aanan u qabanaynin iyo bilaahi.
Horta dhegeysta.
Abri, su-aasha hablu ku weydiinaya waxay tahay, gobolkaad sheegaysaa ma Cire intuu hayay buu go'ay mise Muuse intuu hayay buu go'ay?
Dawa intuu go'ay waa la ogaaye, waa la
Noo sheeg, waayo noo sheeg magacaw.
Laakiin maanta qariiradu sheeganaya maanta waxay tahay.
Maxamed, Inaad Abri soo dhegeyso, Abri soo dhegeyso.
Waxay tahay
Inaad ma wax reelin ka hadlayna hadalkan haddaan runta laga sheegin wax xun baa laga sheegaa bare. Waar ma laas war Laas Caanood imika habara wala idiin muuqatay, ma intuu Cirre joogay 8 bilood bay goday mise intuu Muuse joogay goday? Noo sheeg uun. Adiga waxa dambe cusub waxba lagaama
War Laascaanood dol isma haysto dee.
Iska adigu iskama daa, adigu iska daa, waxa dambe iska daa. Laascaanood goormay halkan tagtay?
Dowladdii Muuse Bixi waana la wada ogaa.
Oo dowladda Muuse
Eeg, taa lagama hadlayo Maxamed. Maanta waxaa laga hadlayaa reerkii Laascaanood lagu ogaa waxay sheeganayaan Caynaba dusheeda. Bal hadda eeg, qariiradaasay soo qaateen. Qariiradan cidda degta waa la yaqaanaa haddaan la iska natiray reerkaa meesha le annagu nabad baan u haynaa.
May Hargeysa soo qaataan xataa sheegtaan Hargeysa xataa may sheegtaan, annaga shaqadeeda ma Hargeysa xataa ku darsadaan khariidad Ha soo xariiqdaan.
Doonta dhageysta. Idinka shaqadiina maaha miyaa? Haddaad idinku waxaad sheegtaan.
Xataa Hargeysa ha xariiqdaan oo ha sheegtaan, loo bixi maayo.
Sheegashada baa way imanayaan, ka sheekay haddaba. Sheegashada way dhaaf.
Baqanaysaa ma wadnaha ahaan ku leeg. Way
Damaye dhegayso. Waxaad leedahay
Islaamaha islaamaha fagaarayaasha noo
Hablo hablo
Muranka hadalka soo dhiginaade.
Hablo.